Heeley, aniga hadda Moqokoriyaa ka imid. Moqokorina anaa xukuma, Aad Yabaalna anaa xukuma, dirisna waa nahay haddii deegaan ahaan iyo dadnimo la yidhaah. Meeshaan dadkii lahay dadan haynaa laga celilaahay. Meeshaan dadkii lahay dadan haynaa laga celilaahay. Dadka lahaynoo laga celilaayana kuwa waa ajnabi dalalkoodii takanooyin ka soo galay, kuwana waa kuwa dadkan Soomaaliyeed oo gobollada Soomaaliyeed ee kala duwan Ilaahay ku kala beeray, ka kala fallaagoobay.
Neef oo geel ah iyo 150 kartoon oo biyo ah, 47 jawaan oo u dhiganta 1880 item oo ah ayagana raashinka qalalan.
Waxaan soo maray waddo dheer ilaa Beledweyne ilaa inta. Waxaan u malaynaa waxaan ku socdaa dhiig rageed.
Intaba anoo wakiiligu ah wareejinta waa idinkala wareegay.
Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamayaa marka hore dadka jooga degmada Aadan Yabaal, hadday ciidan qaran yihiin iyo hadday macawisle yihiin iyo hadday bulshada qaybaheeda kala duwan yihiin iyo hadday maamul yihiin iyo kuwa soo gurmaday oo gobolka Hiiraan ka yimidba, waa idin salaamayaa marka hore salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Ilaahay hana guuleeyo, Ilaahay haydi guuleeyo, Ilaahay haydi guuleeyo. Dad Islaam, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maantay aan ku wada hadlayno, wada taagannahay taallada degmada Aadan Yabaal. Meeshaan dadkii lahay dadan haynaa laga celilaahay. Meeshaan dadkii lahay dadan haynaa laga celilaahay. Dadka lahaynoo laga celilaayana kuwa waa ajnabi dalalkoodii takanooyin ka soo galay, kuwana waa kuwa dadkan Soomaaliyeed oo gobollada Soomaaliyeed ee kala duwan Ilaahay ku kala beeray, ka kala fallaagoobay oo qoloba gobol ka soo fallaagooday, iyo kuwa dalalkoodii takana dalal shisheeye ka yimid oo dalalkoodii takanooyin ka soo galay. Waay meeshaana dadaa Ilaahay ku madnaystay oo leh Ilaahay weyn ka sokow dadaa lahoo Ilaahay ku madnaystay. Dadkii lahay oo Ilaahay ku madnaystay dada lahaynaa laga celinahay oo dhiiggoodii dheeftooda u fakana. Cid kasta oo dagaalkan gashaa oo xaq waaye dagaalkaanu, soonka sooma tihiin oo kale waaye, xaq Ilaahay waaye. Culummadaa noo sheegtay dhiig islaameed annaga ma rabno, dheef islaameed ma rabno. Kaliya waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed dowladnimada iyo wixii kale ay ku heshiiyaan ay isku darsadaan kaliyaa ka dhexeeya. Dowladaha adduunkana waxaa ka dhexeeya dirisnimo iyo xaduudaha iyo waxaa ka dhexeeya iyo calaqaada ka dhexeeya. War annaga Shabaab wax nagala dhexeeya ma jiraan. Deegaana diris ka nahay ma jiro, dowladnimada diris ku nahay ma jiro. Dagaal kastoo adduunka ka dhaca wadahadal ku dhammaadaa. Dagaal kastoo adduunka ka dhaca wadahadal ku dhammaadaa. Haddau laba qabiil yahana ha isdilinnahe deegaanadiina kala joogaa la yidhaah. Haddau laba dowladood yahana ha isdilinnahe xaduudihiina kala joogaa la yidhaah. War Shabaab intay leeyihiin oo kala joogaynaa? Shabaab inay dadkii deegaankan lahaay oo Soomaaliyeed oo maanta Aadan Yabaal ka joogno, kulli dalka Soomaaliyeedna Aadan Yabaal oo kale waay, meelay ku leeyihiin lama arko. Qolo kasta oo Soomaaliyeed deegaana Ilaahay ku manaystay, dowladnimada Soomaaliyeed iyo wixii la mid ay isku darsadeenaana ka dhexeeya. Deegaanada sidoo kale waa u kala leeyihiin. Ilaahay weynaana kor ka wada leh. War heedhey, annaga Shabaab waxaan kula heshiin karnaa ma jiraan. Wala xaduudoon la leenahay ma jiraan. Walax dowladnimada nagala dhexeeya ma jiraan. Waxayna rabaan xoolahaynaa u xoolaa, gabdhahaynaa u naagaa, beerahaynaa u beeraa. Waxay rabaan dhiiggaa inay dheeftaa inay xaqdarro ku doonayaan. Qof kastoo Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa inay Al-Shabaab iska celido meesha ku yimid aadee. Kii dal shisheeye kii ka yimidna dalkiisa ha aado, haddii kale meeshaan ku dhimana. Gobollada Soomaaliyeed oo kale kuwa ka yimidna gobolladooda ha aadaano oo Soomaalinimada dadku iskugu yimaadaano. War heedhey, aniga hadda Moqokoriyaa ka imid. Moqokorina anaa xukuma, Aad Yabaalna anaa xukuma, dirisna waa nahay haddii deegaan ahaan iyo dadnimo la yidhaah. War heedhey, annaga hadda inay Aad Yabaal
Ku sugannahay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Halkan maanta mar kale waxaa soo gaaray ciidamo xoog badan oo ka tirsan Macawiisleyda gobolka Hiiraan, kuwaasi oo qayb ka ah.
Abaabulka dagaalka halkan lagala gelayo kooxda arxanka daran ee usoo dhawaatay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwa oo gurmad ahaan halkan usoo gaarayay shalay ilaa iyo maanta. Sidoo kale halkan waxaa soo gaaray qaar ka mid a gabdhaha gobolka Hiiraan oo ay hogaaminayaan maayarka magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin iyo sidoo kale madaxa hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha Hirshabeelle Farxaan Cumar Carte iyo gudoomiyaha ururka haweenka degmada Moqokori Fahmi Maxamed Cawaale, kuwa oo garab istaag u muujiyey ciidanka macwiisleyda ah ee gurmadka halkan Aadan Yabaal u yimid. Waxayna ku wareejiyeen ciidamada macwiisleyda ah ee halkan soo gaaray geel iyo sidoo kaleeto raashiin isugu jira midka qallalan iyo midka qoyan, katiifado iyo agab kale oo fara badan oo ay ciidankani u baahan yihiin inay ku isticmaalaan furimaha dagaalka si ay awood uga helaan ay kula dagaalamaan kooxda arxanka daran ee Al-Shabaab ee halkan loo yimiday in lala dagaalamo. Maama Nadar Tabaax Maalin, Farxaan Cumar Carte iyo Fahmo Maxamuud Cawaale ayaa halkan ka hadlay, iyagoo ku wareejiyey agabka ay wadaan qaar ka mid a hogaamiyayaasha ciidamada macuusleyda ee halkan ku sugan, waxaana ka guddoomay deeqdaasi qaar ka mid a saraakiisha hogaaminaya ciidamada halkan ku sugan ee gurmadka u yimid.
Laba neefoo geela oo aan si degdega ugu keenay maadaama Aadan Yabaal la isugu yimid shalay, amarkii madaxweynaha dowladda federaalka lagu yimid halkan, asagina hadda weli uu shaqo ku maqan yahay. Horeyna ay u joogeen taliyihii xoogga, taliyihii nabad sugidda, taliyihii dhulka, intaba ay hore u joogeen. Waxaan si maaragtay dhigjoojina ugu keenay laba neefoo geel ah iyo 150 kartoon oo biyo ah, 47 jawaan oo u dhiganta 1880 item oo ah ayagana raashinka qalalan, katiifadihii ay ku seexan lahaayeen, bacihii, intaba gaarihii ay u saaran yihiin. Waxaan rabnaa inaan ku wareejino saraakiisha garbaheyga taagan, haddii ay yihiin macwiisleyda, haddii ay yihiin dowladda federaalka, dhammaantood. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillaah, awalan waxaa mahadda iskale. Bismillaah, awalan waxaa mahadda iskale Allah subxaana watacaala oo isku kaaya keenay meeshaan annagoo caafimaad qabno. Waxaan u mahadcelinayaa ciidamada qalabka sida qaybaha kala duwan ay ka kooban yihiin. Waxaan u mahadcelinayaa odayaasha dhaqanka. Waxaan u mahadcelinayaa dhalinyarada, haweenka nala socdo iyo miidiyaha oo markasta u taagan inay soo gudbiyaan dhibaatooyinka ee qawaariijta wadanka ku hayso. Aniga weligay ma imaanin mana kasoo bixin meesha gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne. Waxaan soo maray wado dheer ilaa Beledweyne ilaa inta. Waxaan u malaynaa waxaan ku socdaa dhiig rageed. Meesha aan soo marno, nabadda aan kusoo marnay, boqolaal wiil oo cadcadaa god u gashay. Haddana waxaan diyaar u nahay kuwo kale inay u galaan haddaan nabad helayno. Marka waxaan leeyahay ha loo sinaado qawaariijta meel kastoo aan joogo. Waxaan ku baaqaynaa in aan maanta soo garab istaagnay walaalaheen Aadan Yabaal degan, in aan garab u tanahay, in aan deeq iyo naf iyo maal waxaan hayno aan la garab taagannahay, si aan hal u yeelano mowqif oo aan iskaga celino cadowga kusoo duulay wadankeena, annagoo ka duulayna baaqii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu Moqokori noogu yimid, aan maantana safarkan usoo galnay. Marka waxaan leenahay ha loo midoobo. Waan u mahadcelinaynaa ciidamada qalabka sida oo qoraxdan iyo soonka Ramadaanka ku jiro. Waxay difaacayaan waa annaga iyo ilmaheena. Haddii aysan difaacin, annagana waa nala wadanaa, ilmahana waa nalaga qarxinayaa. Marka waxaan leeyahay 1001 jeer waa mahadsantihiin. Wax allaale waxaan haynana kama hagranayno, furmahana waa la istaagina insha Allah.
Bismillaah, Ilaahay baa mahad iskale oo maanta iskugu kaana keena annagoo nabad qabno furmaha hore ee Aadan Yabaal, annagoo ah gabdhihii gobolka Hiiraan oo iskaga ugu imaanay gurmad inaan siino walaalaheena oo cadowga kusoo duula khawaariijta. Waxaana diyaar u nahay inaan garab istaag mar walba, meel walba ay joogaan ciidamada macawisleyda iyo kuwa qalabka sida ee ciidanka Soomaaliya, inaan garab istaag u nahay. Waana garab istaagi doonaa. Muddo badanna waa lasoo halganay, waana sii halgami doonaa. Aniga ahaanteyda furamaha maba ka tagaba, dahabkayga xitaa waa gaday, waana sii gadi doonaa insha Allah.
Lillahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ilaaha mahad iskale, waa mahadsan yihiin gabdhaha iyo muxuu ahaayey maayarka iyo madaxda kala duwanoo noo timiday. Waxay keeneenna waa kala wareegna, hadday geel ahaayeen, hadday biyo ahaayeen, hadday baad kala ahaayeen. Aadaad ugu mahadsan tihiin. Faan idinkuma ahan, annaga filawaaytanaguma ahan. Dee dagaalaa lagu jiraa, mar haddii dagaal lagu jirana qof walba waxuu kari karo inuu qabto ballankeenna ahaa. Marka haddii ay qaranka ahaan lahayd oo ciidamada federaalka ay tahay, hadday kuwa deegaanka tahay oon u nimiday deegaankan hadda nimid, hadday macawisleyda socoto tahay, intaba anoo wakiiligu ah wareejinta waa idinkala wareegay.
Waadna mahadsantihiin.
Raxmaan raxiim. Awalan, Ilaahay baa mahad iska leh. Marka labaad, waxaan rabaa inaan mahad celiyo gabdhaha reer Hiiraan ee taakulada soo gaarsiiyey ciidamada kala duwan, hadday leeyihiin Macawisley iyo ciidamada qalabka sidee qaranka iyo kuwa ka yimid maamul goboleedka stateka Galmudug, dhammaan lagu soo booqday maanta meeshan. Anagoo ku hadlaya afka ciidamada kala duwan, waxaan uga mahad celinaynaa sida dhiiranaanshaha leh oo isku soo xilqaameen kuna garab taagan yihiin ciidamada sharafta leh ee la dagaalamaya cadowga khawaarijta. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Annagana wixii aad noo keenteen waa idinka guddoonnay. Markii ugu horreysana maahan, waa markaas siday u garab taagnaayeen. Marka waxaan leeyahay waa la wareegnay, idinkana aad u mahadsantihiin.